Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona sarkaal ka tirsan ciidamada Danab oo lagu helay inuu la shaqeynaya Al-Shabaab, xogo badan oo laga helay sarkaalkaasi iyo weeraro badan oo lagu qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya oo dad badan lagu dilay oo la sheegay sarkaalkaasi inuu ka dambeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sarkaalkaasi dhowaan lasoo taagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya doorashada qof iyo cod degmooyin ka tirsan maamulkaasi oo aysan ka dhicin doorashadu kadib markii mucaaradku hor istaageen. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland oo luuqadii ugu adkeyd kula hadlay siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka maamul goboleedka Puntland. Somalilandna waxaa la ogaaday in weeraradii ugu cuslaa ay doonaysa magaalada Laascaanood ay kusoo qaado. Ciidamada SSC na waxay weli ku hareeraysan yihiin xerada Gooja Cadde. Howlgallo culus ayaa lagu wadaa saacadaha iyo maalmaha inagu soo dan halkaas inay ka fuliyaan. Baraha bulshadana waxaa siyaabo kala duwan loogu falanqinaya madaxweyne Farmaajo oo taageeray doorashada uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Danab ee kumaadawska Soomaaliya ee Maraykanka uu tababaro ayaa la sheegay inuu la shaqaynayay Al-Shabaab, kaas oo lagu helay inuu xogo badan u gudbiyay Al-Shabaab, si toosana ula shaqaynayay. Sarkaalkan oo magaciisa aanu qarin ayaa waxaa la sheegay inuu si toosa ula shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, kaas oo la sheegay in weeraro badan uu hogaamiyey. Waxaa la sheegayaa sarkaalkan in uu la shaqaynayay Al-Shabaab, kaasoo ay sii jireen lacaga xad dhaafa oo mobaylkiisa iyo akoonadiisa ay u shubi jireen. Sarkaalkan markii laga shakiyey waxaa mobaylkiisa lagu xidhay waxyaalaha lagula socda mobaylka, kaasoo lagu ogaaday inuu si toosa ula shaqaynayo Al-Shabaab oo xidhiidho kala duwan ula sameynayo. Waxaa la sheegay lacagihii ugu tirada badnaa oo xad dhaafa inuu ka qaatay sarkaalkaasi Al-Shabaab, iyada oo la sheegayo in codad iyo weliba fariimo badan laga helay sarkaalkaasi iyo lacaga badan. Intaasi kabacdina xabsiga ayaa la dhigay sarkaalkaasi oo la sheegay inuu la shaqaynayo Al-Shabaab. Waxaa la sheegay weeraro badan oo ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta, inuu sarkaalkaasi hogaaminayay. Weerarkii lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab Xasan Tuur iyo weliba weeraro kale oo ka dhacay magaalooyinka Ceeldheer, Rugood iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay sarkaalkaasi inuu hogaaminayay. Waxaa la sheegay lacagihii ugu tirada badnaa oo xaddhaafa inay ku harqiyeen sarkaalkaasi, saa darteedna uu la shaqaynayay Al-Shabaab, iyadoo oo la sheegay intaasi kabacdina in ciidamada ammaanka Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen oo hadda xogihiisa la baarayo, dhowaana maxkamad lasoo taagi doono. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay lacago badan siiyeen, intaasaa kabacdiina uu la shaqaynayay, iyada oo la sheegayo in weeraro badan uu hogaaminayay. Telefoonadiisa ayaa laga helay fariimo badan iyo akoomada oo lacago badan ay ugu shubeen Al-Shabaab. Codad badan ayaa laga hayaa, sida aynu kasoo xignay hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxaa la sheegay sarkaalkan weerarkii lagu soo qaaday magaalada Galcad ee lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada kumaadawska Danab Xasan Tuur ayaa la sheegay in intaasi kabacdi uu lug xabad iskaga dhuftay si aan loo ogaan ama looga shakin oo dhaawac fudud isu geystay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayeen in sarkaalkan la ogaaday inuu la shaqeynayo Al-Shabaab, intaasi kabacdina hay-adaha amnigu gacanta ay kusoo dhigeen. Taliya intii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xukunka ay qabatay waxaa lasoo qabtay saraakiil badan oo ka tirsan booliiska iyo militariga, kuwaasoo qaraxyada soo gudbin jiray, Al-Shabaabna la shaqayn jiray, lacaga xad dhaafna ka qaadan jiray, iyada oo kuwo badanna lagu fuliyey oo maxkamadu ay xukuntay. Waxaana sarkaalkan hadda uu muuqanayaa in siro badan uu fashili doono, maadaama saraakiil kale laga yaabo inay kula jirto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la sheegay dhowaan inuu kasoo muuqan doono sarkaalkaasi, iyadoo waraysiyo maqal iyo muuqaal laga qaadi doono, si ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Maamul goboleedka Puntlandna waxaa ka soconaya doorashada qof iyo cod, iyadoo oo dadweynaha maamul goboleedka Puntland ay u dareereen doorashadaasi. 30 degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay dadweynuhu inay codkooda dhiibanayaan oo cidda ay rabaan ay soo dooranayaan. Doorashada golaha deegaanka ee taariikhiga ayaa ka soconaysa maamul goboleedka Puntland, iyadoo oo la sheegayo inay safaf dhaadheer galeen shacabka maamul goboleedka Puntland. Magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee ugu waaweyn sida Qardho, Baran, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Burtinle ayaa la sheegay inay ka soconayso doorashadaasi, iyada oo shacabku si weyn ay ugu faraxsan yihiin. Dadweynaha maamul goboleedka Puntland oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin cid iyagu rabaan ay soo dooranayaan, iyadoo xisbiyo ka tirsan maamul goboleedka Puntlandna ay ku tartamayaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadu ay dhici doonto, cid kasta oo doorashadaasi hor istaagtana in xukuumaddu tallaabo ay ka qaadi doonto. Taliyaha ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdi Shire oo marsii horeysa isna hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay cagta marin doonaan koox kasta oo hor istaagta in doorashadaasi ay caqadayso. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada maamul goboleedka Puntland ee booliiska u qaabilsan in ay ka warhayaan kooxaha abaabulan oo mucaaradka la shaqeynaya, kuwaasoo doorashada hor istaagaya. Degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay ku jirto caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in doorashadu aysan ka dhicin iyo degmooyin ku hareeraysan kadib markii mucaaradka maamul goboleedka Puntland ay hor istaageen. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso uu ka codeynaya waxa uu sheegay inay ka warhayaan.
Kooxahaasi mucaaradka oo hor istaagay, isaga oo sheegay inay nasiib darro weyn ku tahay kooxahaasi uu sheegay siyaasadda inay ku saaqadeen wase hadalka u dhigay, isaga oo sheegay inay taariikhdu qori doonto in magaalada Garowe iyo magaalooyin ku hareeraysan ay mucaaradku hor istaageen in doorasho ay ka dhacdo.
Afar wiil oo ilmaadeera oo qoryasita oo siyaasadda ku saaqiday ayaa dheshiike kala istaagay guriga hooyadood iyo ilmahooda. Annaga waxaan isku danay inaan meeshaa dagaal ka dhicin. Waa dul qaadanay, waan baan galnay, wada hadal baan galnay, niyad samayn baanu ku galnay. Islaan Ciisa nagala negotiate gareeyey, waana la khiyaanay, isagana waa la khiyaanay.
Waxa uu sheegay in ku codeynaya magaalada Boosaaso in 30 degmo oo ka tirsan magaalooyin ka tirsan goboleedka Puntland doorashada ay ka soconayso. Waxa uuna sheegay in kooxahaasi oo ku sheegay in siyaasadda ay ku saaqideen inay hor istaageen doorashadii ka dhici lahayd magaalooyinka Garowe iyo magaalooyin ku hareeraysan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. Somalilandna waxaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kadib siro badan oo laga helay Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay in hub culus ay kala soo degtay dekada weyn ee Berbera ee ku taala Somaliland, iyadoo la sheegayo inay soo gaadhistay xerada Gooja Cadda iyo taliska Ooga ee bariga Somaliland, iyadoo oo la sheegayo in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ciidamo aad u tiro badan kusoo taabulasay. Sirahan iyo xogahan la helaya waxa ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood, kaasoo la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu dhowaan isku yaray saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya hogaaminaysa oo magaalada Hargeysa kula kulmay, kaasoo uu ku sheegay in weerar aada u culus oo kama dambaysta ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo dhinaca militariga in xerada Gooja Cadda ay ku sugan yihiin oo ay dejinayaan shax ay ku weerareen magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegayo in laga war helay sirahan oo ay Somaliland doonayso in dhinaca bariga weerarka ugu culus ay kaga soo sheegaya, sidoo kalena in weeraro culus ay doonayso ay kaga soo qaado dhinaca galbeedka iyo waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa dhowr mar hore waxay ku fashilantay weeraro ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada deegaanka SSC ay kala hortageen weerar culus, iyadoo oo Somaliland xeryahooda dib loogu celiyey. Waxaana Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood bishii February ee sanadkan, iyadoo Somaliland lagu khasbay in duleedka magaalada Laascaanood difaacyo ay ka gasho kadib markii ciidamada deegaanka SSC ay xoog uga saareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood hadda waxaa si buuxda u maamulaya ciidamada deegaanka SSC, iyadoo oo Somaliland lagu khasbay magaaladaas laga saaro. Waxaana saraakiil u hashay ciidamada deegaanka SSC ay sheegeen in xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka warhayaan, oo sheegay in Somaliland haddii ay isku daydo in Somaliland tallaabo dhinaca Laascaanood ay usoo qaado ama ay soo weerartay si hore u dhacdayba ayna kala kulmi doonaan, waxayna mahadin, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga si oo warbaahinta la hadlay. Magaalada Laascaanood waxaa hadda sii buuxda gacanta ugu haya ciidamada deegaanka SSC, iyadoo oo weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda la sheegay Somaliland in loogu geystay khasaare tiro badan kadib markii saraakiil badan laga laayay Somaliland iyo askar badan, iyadoo oo sidoo kale xubna laga qabsay, kuwo kalena ciidamada deegaanka SSC ay gacanta ku dhigeen. Xerada Gooja Cadda duleedkeeda waxaa hadda ku hareeraysan ciidamada deegaanka SSC, iyadoo oo la sheegayo in dhinaca dhoodiga waqooyiga, bariga iyo dhinaca kale ee galbeedka in ciidamada deegaanka SSC ay kaga sugan yihiin xerada Gooja Cadde. Waxaana hadda taa micnaheedu uu yahay in xerada Gooja Cadde lagu hareeraysan yahay oo Somaliland ay ku akaa doonto halkaas inay kasii dagaalatay, maadaama dhinacyo badan laga joogo. Wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco ayaa ciidamada deegaanka SSC waxay ka joogaan fariimo badan. Dheer ee laamiga ayaa la sheegay in Somaliland ciidamadan ay soo dhoobtay, sidoo kalena ciidamada deegaanku ay howlgallo ka fuliyeen. Waxaana la sheegay weerar dhabagal oo dhowaan ka dhacay deegaanka Tuulasankaab iyo deegaano ka tirsan in ciidamada Somaliland khasaare loo geystay, iyadoo la sheegay in Somaliland hadda ay ka fikirayso meelaha ay marsto dhaawac iyo saadka, maadaama xerada Gooja Cadde lagu hareeraysan yahay wadadii dheereed ee isku xidhi jirtay magaalooyinka Burco iyo Laascaanoodna dagaal lagaga furay. Somalilandna waxay ku adkaatay in wadadaasi ay si toosa hadda u adeegsato.